Kutubtii buugaag aan leenahay ee furumaha dagaalka loogu tegey waa inaan gubnaa, mas waafaqsana.
Maalmihii tegey waxaa baraha bulshada lagu faafiyey dacaayado ka dhan ah kutubta Allaha u naxariistee Sheekh Maxamed Cabdilwahaab. Dacaayadahaasi waxaa gadaal ka riixayay kooxaha suufiyada oo fursad ka dhex arkay marxaladda uu haatan dalku ku sugan yahay. Waxa ay sheegeen in kutuba uu leeyahay Sheekh Maxamed Cabdiwahaab laga helay qaar ka mid ah furmihii lagu dagaalamay, taasina ay tusinayso in kutubtani ay xambaarsan tahay fikradda gaalisiinta. Intii aynu ku guda jirnay diyaarinta warbixintan, waxaynu soo ogaanay in qaar ka mid ah kutubtaasi lagu arkay deegaanka Qayb oo dhacay Galmudug. Waxaa kale oo aynu xaqiijinay in kutubta deegaankaasi lagu arkay ay sidoo kale qayb ka ahaayeen kutub kale, balse aan la soo bandhigin. Kani waa mid ka mid ah sawiradii laga soo qaaday deegaanka Qaayib. Waxaa ka muuqanaya kutub kala duwan oo la alifay dhowr boqol oo sano ka hor dhalashada Sheekh Maxamed Cabdiwahaab. Kutubta sawirkan ka muuqata waxaa ka mid ah Buluuqul Maraam min Adilati al Axkaam oo uu alifay Allaha u naxariistee xaafidkii weynaa ee Ibnu Xajar al Casqalaani. Waxa uu ka mid ahaa culimmada waaweyn ee Shaaficiyada, wuxuuna geeriyooday 671 sano ka hor. Marka la eego oraahdii suufiyada ay ahayd waa in la gubo dhammaan kutubtii loogu tegay furimaha, Buluuqulmaraamku safka hore ayuu kaga jiraa kutubta ay tahay in la gubo. Waxaa kale oo sawirada goobta laga soo qaaday ka muuqanaya kitaabka Albayaan fii Madhabi Alimaami Shaafici oo la qoray 886 sano ka hor. Isna waa in la gubo maadaama lagu arkay furimihii lagu dagaalamay. Waxaa kale oo qayb ka ahaa kutubta sawirka ka muuqanaya Tafsiiru Alqur'aani Alcadiim oo uu alifay mufasirka weyn ee Ibnu Kathiir, waxaana la qoray 670 sano ka hor. Isna ku darsho kutubta ay tahay in la gubo. Haddii kutubtaasi aynan xambaarsanayn takfiirin, kuwa Sheekh Maxamed Cabdiwahaabna waa ay ka fog yihiin gaalaysiinta muslimiinta. Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli ay Soomaaliya la circiirayso kutub ay qaarkood ku qoran yihiin waxyaabo ay adag tahay in afka laga sheego.
Shiikheena Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani noolayntii Ilaahay uu u nooleeyey dadka dhintay, isagoo shiikha weliga Ilaahaya ku karaamaynaya, nin ka mid ahaa khaadimiintii Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani ayaa dhintay. Wa jaa'at zawjatuhu ila alghawthi. Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani bay zawjadii u timid. Fatadaracat waltaja'at ilayhi, way tadarucday waxayna magan gashay shiikhii. Wa talabat xayaata zawjiha, ninkeeda noloshiisayna ka dalabtay. Ninkii waa dhintay, ninkeeda noloshiisay ka dalabtay. Fatawajaha algawthu ila almuraaqaba, gawth muraaqaba iyo allabari ayuu galay. Fa ra'aa, wuxuu arkay fii caalami albaatin, caalamka caalamulbaatinka ah ama caalamulgeybka ayuu wuxuu ku arkay ana malaka almowt calayhi asalaam yuscidu ila asamaa wa macahu alarwaax almaqbuuda fii dalika alyowm. Malakumoodoo samada sii fuulaya oo arwaaxdii maalintaa la qibdoodayna sii wata ayuu arkay. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa malaka almowt, malakumoodow buu la hadlayaa, qif wacdinii ruuxa khaadimii fulaan, istaagoo waxaad isiisaa hebel khaadimkayga ahaa ruuxdiisa isii. Faqaala malakulmowt, wuxuu yidhi: innii aqbidu alarwaax biamrin ilaahiyin, war aniga amar ilaahiya ayaan arwaaxda niyahu ku soo qibloodaa, wa u'addiiha ilaa baabi cadamatihi, albaabka cadamadiisa ayaanan u gutaabi. Kayfa yumkinunii an ucdiyaka ruuxa aladii qabaltuhu biamri rabbi? Seen kuu siinayaa amarka Rabbigay ruux aan ku soo qiblooday? Sheekh Cabdulqaadir waa uu ku celceliyey oo wuxuu yidhi: warniyahow, ruuxda khaadimkayga isii. Faimtanaca min icdaa'ihi, malakumood waa diiday inuu bixiyo. Wa fii yadihi darafun macnawiyun, daraf macnawiya ama dembiil macnawiyuhu wataa oo sida dembiishoo kale ah, shay dembiishoo kale ayuu wataa. Fiihi alarwaax almaqbuuda fii dalika alyowm, waxaana ku dhex sugan arwaaxdii maalintaa la qibdooday. Fa biquwati almaxbuubiya, jacaylkii Ilaahay iyo asaga ka dhexeeyey Sheekh Cabdulqaadir Jilaani quwadiisii ayuu jara zambiila, dembiishii ayuu soo dhuftay. Wa akhada min yadihi, malakumood gacantiisii buu ka soo qaaday. Fatafaraqat alarwaaxu, arwaaxdii waa daadatay. Wa rajacat ilaa abdaaniha, jirarkay ka soo baxday bayna ku laabatay. Ma la yaabaysaa marka meesha Laba addoonaa ku dagaashay, ogow, waa laba addoon. Malaguna waa addoon, Sheekh Cabdulqaadirna waa addoon. Laba addoon baa meesha ku dagaashay. Marka laakiin adigu markaad malagga maqasho, laba addoon baa meesha ku dagaashay, malakumoodna waad ka warhaysaa. Hadda ka hor nebi ambiyada Ilaahay ka mida intuu u yimid in isha lagu dhuftay oo intaanoo dhan la fujiyey, oo isagoo ilaa uu Ilaahay ku laabtay, tafaasiirtay ku qoran tahay. Marka laba addoon oo malag iyo insi ah baa meesha ku dagaalay. Malakumood marka rabbigiisuu la hadlay, wuxuuna ku yidhi: "Yaa rabbi, anta aclam bimaa jaraa baynii wa bayna maxbuubika wa weliyika Cabdulqaadir." Ilaahayo, waad ka warhaysaa aniga iyo maxbuubkaagii, weligaagii Cabdulqaadir wixiina dhex maray. Ilaahayo, waad ka warhaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka waa uu la hadlay malakumowdo, wuxuu ku yidhi: "Yaa malakulmowt, maxbuubkaygu wuxuu ku weydiistay, maxaa u siin weyday? Hal ruuxoo keliya oo aad soo qaaday ayuu ku weydiistay, maxaad u siin weyday?" Sidii baana waxaa ku noolaaday muriidkii Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani. Intii kalena markaasuu, ma garanaysaa, malakumowd ka soo qaatay, haddii Ilahay idinkeed ile arwaxdiisa ka soo.